Alxamdulilah calaa kulli xaal. Caawa halkan waxaan soo istaagnay bishaarada la sheegay, alxamdulilah, oo dowladdii ay ku guuleysatay inay gacan ku dhiiglay soo qabato. Waxaan mahad u jeedinaynaa bacdallah laamaha dowladda dhammaantooda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan markuu soo fargeliyey oo isla markii fududaatay in lasoo qabto gacan dambiilihii oo gabadhayda aniga saa ujeedin u galay. Uma waxaa mahad iskale haddane laanta nabad sugidda oo ugu tagtay meeshii duurka uu joogay. Ilaahay mahadiis weeye. Gaar ahaan waxaan mahad u celinahaa taliyaha NISA oo arrintan si dardar ah u geliyey dhammaan laamaha amniga, Mahad Salaad. Waxaa kaloo mahad u jeedinaya dhammaan laamaha amniga iyo baarlamaankii golaha shacbiga oo isagana maanta shacabka tusay xilka uu u fadhiyo meesha, shacbiguna tusay in shacbiyadu meesha uu u fadhiyo iyo dhibaatada shacbiga loo geysto inuu ka danqanayo uuna wax ka qabanayo oo go-aanaysa. Shacbi weynihii dhammaan iyagana way mahadsan yihiin dhammaan. Waxaa kaloo mahad weyn iskale Ilaahay ka sokow, inta mahadaan celi kabacdi, dhammaan dadkii ila xanuunsaday ooba iga xanuun badnaa aniga oo insaaniyadda dareemaya, damiirka lahaa ee ka danqaday arrintan in lasoo qabto ninkan oo rabituug dhammaan juhdi ku bixiyay inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Jazaakum Allahu khayr ayaan leenahay. Sidaas darteeda waxaan maqalnay in la keenay, lasoo qabtay ninkii dambiilaha ahaa. Waxaan codsanayaa anigoo ah waalidka Luul aabeeda ah, wax meydka loo dhigay meeshaan oo loo duugo waxay tahay in lala duugo ninkaas, cadaalad loo keeno, cadaaladda ay markaas noo Luul ay leedahay la siiyo sida uu dhaqsaha badan. Laamaha amniga waxaan ka codsanayaa, maadaama ay keeneen oo ay soo qabteen, inay noo keenaan haddana ay cadaalad la marsiyo oo isagana dhinaciisa laga duugo ayaan ka codsanaynaa. Meydkaas markaas waxaa loo meesha loogu xaqiray in lala sugo cadaaladdii ay lahayd Luul.